Soo dhowaada sheeko dhaqameed ku saabsan Faarax iyo walaalkii Kabacalaf. Beri ayaa waxaa jiray laba nin oo walaalo ah. Labadaa nin mid waxaa la odhan jiray Kabacalaf, ninka kalena waxaa la odhan jiray Faarax. Kabacalaf ayaa weynaa, Faaraxna wuu yaraa. Kabacalaf weli muu guursan. Dadku Kabacalaf waxa ay ku xaman jireen inuu yahay nin nacasa, Faaraxna uu yahay nin fariid ah oo reerkoo dhan wax laga weydiiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in degmadii ay degganaayeen Faarax iyo walaalkii Kabacalaf ay abaari saamaysay oo xaaluf iyo biyo la'aani ka dhacday. Kadibna roob uu ka da'ay meel aan degmadoodii ahayn. Sidii reer miyiga caadada u ahayd ayay soo sahamiyeen meel ay dejiyaan reerkooda oo doog leh. Kadib meel ayay u soo heleen, wayna u guureen. Markii ay xoolihii degeen oo nimcadii meesha taallay ee afka dareen, ayay dhallinyaradii bilaabeen ciyaaro habeenkii la tumo sida wiglada, heellada, walasaqada, jaandheerta.
Allay mid yaroo tiriigu egay aytimu dhabarka joogaan.
Heesaha oo ay caado u ahayd in la tumo marka roobku da'o ee xooluhu nimcaystaan, markaas oo dadka reer miyiga ahina ay raaxo dareemaan oo ay ka nastaan biyo la'aan iyo xoolahoodii dhibayay oo u nasta. Had iyo jeer reer miyigu waxa ay isguursadaan marka roobku uu da'o. Xitaa haddii ay gabadh iyo wiil sheekaystaan oo ay heshiiyaan, waxay odhan jireen marka roobku da'o ayaynu isguursanaynaa. Ninkii Faarax ayaa waxa uu la sheekaystay gabadh reerkoodu leeyahay deegaanka ay u soo guureen Faarax iyo walaalkiis Kabacalaf. Gabadhii ayay go'aan ku gaareen in ay isguursadaan, iyadoo arrintii halkaa ay ugu xiran tahay. Faarax iyo gabadhii ayaa waxaa dhacday in ay islaayaan Faarax iyo reerkoodii iyo gabadha reerkoodii. Dagaal xun baa dhex maray labadii reer, rag badanna waa ay iska laayeen labada dhinacba. Tale ayaa faraha ka haaday oo waxa ay ku qasabtay Faarax iyo Kabacalafba in ay meesha ka guuraan oo deegaankoodii dib ugu noqdaan. Ninkii Faarax ayaa ka samri waayey gabadhii ay isjeclaayeen, kadibna waxa uu go'aansaday inuu gabadhii la soo tago. Reer miyiguna waxa ay samayn jireen in dumarka 90% ay tegi jireen, 10ka hadhayna waa la bixin jiray. Sidii caadadu u ahayd dadkii hore waxay samayn jireen marka nin gabadh la soo tegayo wuxuu kaxaysan jiray ilma adeertii, haddii lagama maarmaan noqon weydo ayuunbuu kaxaysan jiray walaalkiis iyo adeerkiis. Sababtoo ah marka uu gabadha la soo tago waxaa reerka gabadhu ka dhalatay loo diri jiray walaalkiis iyo adeerkiis iyo aabbihii si ay u soo weydiistaan gabadha. Ninkii Faarax waxa uu ku soo dhexdhacay ilma adeeradii, wuxuu u sheegay in uu marnaba dhaafi karayn gabadha oo uu jecel yahay, naag kalena aanu il saarayn inta gabadhaasi nooshahay. Ilma adeeradii waxay kula taliyeen inuu iska daayo, waayo colaad xun oo rag layska laayay ayaa ka dhex dhacday labada reer. Marka haddii ay arkaan niman ka socda reerkii ay islaayeen, waxay u malaynayaan inay doonayaan in ay rag laayaan, markaa iyagana waa la laynayaa. Sidaa daraaddeed ayay kula taliyeen in Faarax uu ka samro gabadha. Faarax kuma qancin arrintaa oo ay u soo jeediyeen ilma adeeradii. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu keligii iska tago. Walaalkiis Kabacalaf oo nacas loo yaqaan ayaa yidhi, aniga ayaa ku raacaya mar hadday ku diideen ilma adeerada. Kabacalaf ayaa raacay Faarax, waxayna aadeen gabadha iyo meeshii ay degganaayeen. Dhulka u dhexeeya waa abaar cidlo ah, reerana ma yaalliin. Muddo ilaa habeen iyo maalin gaaraysa ayay nimankii waddada sii hayeen.
Hayaankuma meel fogba, hilaacuma beegsoba, habeenkii socod miyaa harkii mahaseexanba.
Maalintii dambe ayay ku soo baxeen degmadii gabadhu ka dhalatay. Maalintii oo dhan ayay dhuumanayeen, sababta oo ah colaaddii ayaa weli sii qoyanayd. Casarkii ayay gabadhii oo awr carraabinaysa meel ka heleen, waxayna ku yidhaahdeen, gabar yahay adiga ayaannu kuu soconnaa, waadna og tahay labadeenna reer colaadda ka dhex oogan. Markaa waxaannu doonaynaa ilow iyo ilowba in aadna raacdid caawa. Gabadhu waa naag naago ka tagtay oo fariidnimo meel iska taagtay. Markiiba waxay u sheegtay geed ay ugu timaaddo caawa.
Wakhtigu weli waa gu oo roobku wuu da'ayaa. Afarta jiho ayaa waxaa iska soo qabsaday roob. Nimanku wax yar oo jicsina ayay siteen, intiina habeenkii iyo maalintii ay jidka ku soo jireen ayay soo laasteen. Markii habeenkii dumay ayaa waxaa dhacay in nimankii roobkii geedkii hoostiisa uu ku qarqariyo, gabadhiina ay ka raagto. Gabadhii waxaa ku dhacay walaalaheed iyo ilmo adeeradeed oo geela hor seexan jiray ayaa roobkii guriga ka soo jirsaday, sababtaa awgeed ayaanay gabadhu u soo bixi karayn. Nimankii waxa ay raagsadeen gabadhii, markaasay gurigii dudadiisii intay isu soo taageen ayay dhagaysteen meesha ay ka sheekaynayso, dabadeedna way gujiyeen. Gabadhiina way garatay in loo yeerayo, markaasay sheeko ay iyagana wax ugu sheegayso, walaalaheed iyo ilmo adeeradeedna ay sheeko dhacday uga dhigayso ayay ka sheekaysay. Waxa ay tidhi, beri ayaa waxaa dhacday nin iyo gabadh ayaa isjeclaa, labadoodii reer ayaa islaayay. Nimankii gabadhii way ka samri waayeen, dabadeed waxa ay soo aadeen gabadha reerkoodii, markaasaa roob da'ay sidan caawa oo kale. Markaasay nimankii gabadhii la hadleen, waxayna ku tidhi, haddii aad gaajoonaysaan caanaha dhiilka ku jira ee xerada ariga dabadeeda yaalla cabba, haddii aad doonaysaan in laydin laayana guriga soo gala, haddii aad aniga i doonaysaanna geedkii taga. Nimankii gabadha ay walaalaha ahaayeen may fahmin arrinta, laakiin waxaa markiiba fahmay nimankii gabadha doonayay ee ahaa Faarax iyo Kabacalaf. Markiiba waxa ay qaateen dhiilkii caanaha ahaa ee ay gabadhu u tilmaamtay, waxayna tageen geedkii ballantoodu ahayd. Markii roobkii istaagay ayaa nimankii gabadha ay walaalaha ahaayeen gurigii ka tageen oo ay xeradii geela horteeda u hurdo doonteen. Gabadhiina markii ay nimankii ka hoydeen ee ay firaaqo heshay ayay soo aaday geedkii ay kula ballantay Faarax iyo Kabacalaf. Nimankii gabadhii ayay gacanta qabsadeen oo guure ugu dilaacsheen. Habeenkii oo dhan ayay sii guuraynayeen. Markii waagu dilaacay, iyagoo maraya meel aan wax dhaqdhaqaaqa joogin, cuntana aan sidan, ayay gabadhii nimankii ku tidhi, ina quraaciya. Faarax oo ah ninkii gabadha la soo tegay ayaa yaabay oo yidhi isagoo la hadlaya Kabacalaf, walaal gabadhu maxay leedahay? Ma meel wax laga cuno ayaynu joognaa? Waa maxay quraacda ay doonaysaa gabadhu? Ayuu Kabacalaf weydiiyey. Wuxuu Kabacalaf ugu jawaabay, waxay leedahay ina cadaysiiya. Wuu fahmay, dabadeed waa la cadayday. Markii ay duhurkii noqotay ayay daaleen, kadibna geed hadh weyn ayay fadhiisteen. Markaasay haddana gabadhii tidhi, ina nasiya. Faarax ayaa haddana yaabay oo yidhi, walaal sawnagan fadhina ee harsanayna maaha, waa maxay nasashada inoo harsani? Wuxuu haddana Kabacalaf ugu jawaabay, waxay leedahay kabaha inaga bixiya. Kabihii ayaa layska bixiyey, wayna nasteen. Kadibna galabtii ayay ka carraabeen geedkii. Markii qorraxdu sii dhacaysay ayay gabadhii tidhi, degmadii ayaynu soo galnay. Faarax ayaa yidhi, gabadhu miyay inaga indha dheer tahay mise way inaga indha fiiqan tahay? Waa maxay degmada aynaan arag ee ay iyadu aragtaa? Wuxuu Kabacalaf ugu jawaabay, waxay aragtay haad. Haaddu had iyo jeer waxay joogtaa meesha ay ooddu taallo ama degmadu taallo. Faarax oo la yaabay gabadha waxa ay leedahay iyo sida uu u afgaranayo Kabacalaf ayaa waxa ay soo gaareen degmadii ay sheegaysay gabadhu. Reer degmada ugu kooneeya ayaa martigeliyey nimankii iyo gabadhii, kadibna waxaa loo soo dhigay cunto sidii reer miyigu samayn jireen marka ay dad martigelinayaan, oo ahayd in ama xoolo loo qalo martida ama raashin koob subag ah lasoo dhex dhigay iyo caano. Reerkii ay u hoydeenna sidii oo kale ayay sameeyeen oo waxay siiyeen raashin koob subag ah la dhex dhigay iyo caano. Gabadhii ayaa waxa ay ka xishootay si ay subagga ragga hortooda ugu shubato cuntada meesha ay ka cunayso. Markaasay aragtay ninkii Kabacalaf oo subag dhinaciisa ku shubtay, ninkii kalena wuu ku shubtay. Gabadhii ayaan in yarna looga tagin subaggii. Markaasay intay fandhaalkii raashinkii dhinacii Kabacalaf saartay ayay tidhi, maanta Kabacalafow hadal aad i tidhi beerka ayuu sidaa ii kala jeexay. Markaasaa subaggii iyo caanihii oo iswata waxay u soo dareereen dhinaceedii. Waxay faruurtay gacan dhan oo ay raacaan subagga iyo caanuhu. Ninkii Kabacalaf oo markiiba wax fahmi jiray ayaa fahmay waxay gabadhu ujeeddo, oo ah in ay caanaha iyo subagga intay caawa ka shubato ragga ay berrito ka dheerayso, halkaasna ay ceebi ka raacdo ragga. Markaasuu isna intuu raashinkii oo dhan isku dhex walaaqay walaaqay ayuu yidhi, anna Hadal aad i tidhi maanta caloosha oo dhan ayuu sidaa ii walaaqay. Gabadhii ayaa ka yaabtay fariidnimadiisa ninkii Kabacalaf. Markiiba waxa ay go'aansatay in uu guursado ninka Kabacalaf. Markii ay guryo tageen ayay gabadhii tidhi, intaasi waxay dhaar iga tahay in aan nin aan Kabacalaf ahayn i guursanayn, haddii kale gurigayagii ayaan qabanayaa. Ninkii Faarax tale ayaa ku caddaatay oo wuxuu sameeyo ayuu garan waayey. Laba mid ayay isu soo taagtay: inuu gabadhii dhibta uu u maray ay dib isaga noqoto iyo in uu walaalkii oo ka weyn oo dhibtana la soo maray uu u guuriyo gabadha. Wuxuu markiiba go'aansaday inuu Kabacalaf halkii gabadhii ugu dhiso. Gabadhiina waxaa calfaday oo guursaday ninkii Kabacalaf. Ninkii Faaraxna halkii ayaa gabadh kale looga doonay.